Annaga waxaa weeye Xawaalcadey yaan ku noolnahay oon deegaan u nahay oon barakacyaal u nahay. Waxaan macnaha aan codsanaynaa intii muslimiin ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada Ilaahay waxa nooga soo qaado. Meeshaasaa macluul nagu hayaa. Waa collection, Xawaalcadey waa collection. Ilaahay ummaddiisa isugu imaaday, Ilaahay ummaddiisa isugu imaaday. Meel walbay ka soo wada baraka kaceen: Diinsoor, Cadaadgeri, Xabiibiyaal, Jawaarey, maaragtay yay ka soo wada barakaceen, Raaxoolo. Intaas yaa meeshan muslimiinta isugu imaaday. Intaasaa meeshan maaragtay ku macluulsan. Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaha naga bixiyo gaaladan, Ilaahay waxaa nooga soo dumo. Annaga waxaan ka codsanaynaa degmada Baardheere oo hayaha samafalka aan ka codsanaynaa waxay ayaga awood u leeyihiin inta muslimiin oo horjoogayaashaas ah in ay maaragtay wax nala soo raadsadaan oo ay noo soo dhiibaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu nooga soo qaado ay noo keenaan odayaalka degmada Baardheere. Annaga barakacyaasha, aniga hadda idinla hadlaaya, barakacyaasha Diinsoor ka imaaday, dagaalada ka dilaacay, alxamdulilaahi, maaragtay meesha ka imaadayaan ku jiraa. Ilaahayna nabad waa naga dhigay. Xawaalcaddii baan ku noolnahay, barakacyaashaasaan ka mid nahay. Jawaarey saas camal waa laga soo wada barakacay, alxamdulilah. Cadaadgeri waa saas, Xabiyaalo waa saas, Raaxoolo waa saas. Waxaan rabnaa hay-adaha samafalka haddii ay wax awoodi karaan, odayaalka qolada guddiga abaaraha degmada Baardheere xukumo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala wax nooga soo qaadanayo, hay-adaha nimankaas ay wax noogu soo dhiibaan baa idinka codsanaynaa. Codsi wey. Ina almuslimiina walmuslimaati walmu'miniina walmu'minaati ikhwatuna layidhi. Intii muslimiin oo magaaladaasay xukunto oo joogto, haddii ay wax nooga soo qaadaan, Ilaahay noogu soo dhiibo, ay noo keenaan. Intaasaa codsi naga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ah guddoomiyaha Kaam Jubba Baraawo, waxaa nugu soo duldegay dad abaarta ka soo qaxay oo dadkan hadda arkaysaana Raaxoolo, meesha la yidhaahdo Hela Carmo, Carmo Buulweyn, dadkan oo biila'aan inta keentay iyo raashin la'aan, beerihii oo la sugaayo ayagana roobkii uu u imaan waayey. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan hay-adaha oo Baardheere jooga, kuwa internationalka NGO iyo localkaba, inay si deg deg ah dadkan kusoo gaaraan. Ilaahay laga helaa horta baahi, Ilaahay unbaa dhammaystiri kara, laakiin wixii un lagu sugi lahaa daday abaar keentaa noo jooga, dadka ayagaan sugayna insha Allah. Waxaa kaloo hadda maanta nala joogo oo noo imaaday oo dadkan soo booqday hay'ad Jugri oo ugu horeeyo isku duwaha gudoomiyaha oo IDPska oo Jugri, ayagana aaday ugu mahadsan yihiin. Marka soo dhowaada isku duwo. Dadkaana arkaysaan waa dad oo baahi inta keentay. Biyo waa haystaan, laakiin wax la cunaa lilay.
Waxaan ka hadlayaa baahida kaamka aan joogo. Aniga gudoomiye ka kaamkan, waxaa la yidhahdaa magaciisa Kaam Kuleyley. Baahi badan ayaa ka jirto kaamka. Caafimaad ma leh, biyo ma leh, iskuul ma leh, raashin iyo suusaar ma jiro. Warkii 16 bilood kaamkan waxba ma helin oo hay'adna waxba kama helin, waxa macnaha gargaar ma helin. Kaamkan baahidiisa aad bay u fara badan tahay. Wuxuuna ka kooban yahay 600 oo qoys, barakayaasha cusub oo dib ka soo guuray oo hadda baahida la soo guuray oo abaaraha ay ku dhaceen. Waa wuxuu dhan yahay ilaa 80 qoys. Bannaankaas aad arkaysaan xagga barkacyaal badan oo hadda biyo aan haysanin baa ku daadsan oo weli guryo dhisanin. Kaamka baahidiisa carray ka badan tahay. Ilaahay baa loo sheegtaa baahidaas. Waxaan u sheeganaynaa hay'adaha gargaarka iyo dowladda, wixii maaragtay dowladda Soomaaliya wixii gargaar macnaha awoodo Hataa muslimiinta inay usoo gurmadaan dadkan baahan ooman.
Awalan waa aakhiran, Allihiina uumay oo na irsaaqay oo na haysiiyo na faliloo muslim naga dhigay, Allahaasaan mar hore, mar dhaxay, mar dambaba ayaan u mahad celinaynaa. Uma waxaa weeye Rabbi subxaana wa tacaala haddana asaga un baan hoos joognaa oon baryaynaa, caafimaad asaan ka baryaynaa, cibaada asaan ka baryaynaa, camal suuban asaan ka baryaynaa, calafna asaa midigtiisa ku jiraayoon ka baryaynaa. Bili'aadan waxba ma awoodo, wax uu awoodo male, wuxuu raba ha ahaado, laakiin cidda wax awooddo oo in wax la weyddiiye mudan Allah weeye. Asagaan wax weyddiisanaynaa Rabbi subxaana wa tacaala. Qayladhaantanadan waxay ku saabsan tahay, waxaan joognaa kaam layidhaha Xawaal Caddeey oo kaam hore ahaayoo kaamamka degmada Baardheere kaamkii lagaba aas-aasay oo hore ahaa. Dabadeedna farac badan badan baa ka baxayoo waxaa weeye kaam badan bay Baardheere leedahay, laakiin kaamkii koowaad oo lagu bilaabuu ahaa. Waxaa hadda ku soo barakacay 420 qoysoo cusuban oo hadda aad arkaysaan oo kareetooyinkoodii hadda laga dejinayo kuwa aad arkaysaan ay yihiin. Macluul fara badan baa ka muuqato, baahiyo gaar aha ka muuqdo. Inaan marka u qayla dhaaminno oon Ilaahay wax u weydiinno, Rabbi subxaana wa tacaalaa aan wax u weydiinno. Cid kastoo wax tari kartana qayladaas hadday gaarto iyo hadday aragti samaysaba, cid kastoo wax tari kartana waxaan rabaa dadkaas barakacayaasha ah oo soo barakacay oo jiilaalkii uu ku dheeraaday oo warihii ay ka biyo beeleen oo ceelasha xataa ceelkii ku haray uu dhanaan noqday oo la cabbi waayey oo biyaha webiga soo aaday soona makansaday Xawaal Cadday, in ciddii wax tari karta ay wax tarto. Waxaa keliya oon wax weydiinaynin Rabbi subxaana wa tacaala weeye. Allahaasaan wax weydiisanaynaa. Waxaan qaybahayaa in ma garanaysaa in badan oo muslina iyo in badan oo bili'aadanna inay qayladhaantaas intay maqlaan, arkaan kelibyada laga duubahayo, dadkaas baahida gaarka ah qabo oo qaxootigoo isdaba joogo inay wax tari doonaan, waxna haaban doonaan baan rajaynaynaa insha Allaahu tacaalaa. Waxaan ku soo xidhanaynaa qayladhaan baan oga dan leennahay baahida ka jirta Xawaal Caddeey oo gaarka ah iyo qaxootiyada jiilaalka dheeraaday ay keeneen. Hadda abaar ma dhihi karno oo weli hadda micnihii caalamka weli abaar ma sii daynin, laakiin jiilaalkii baa dheeraaday, baahidii baa badatay, biyola'aantii baa badatay, xoolihii baa waxay qaadaan waayeen oo dhammaadeen. Dadkan marka Diinsoor iyo tuulooyinka ku xeeran, hadday Cadaadgeli tahay, hadday meel walba tahay, yay ka soo barakaceenoo waa goobo badan bay ka kala yimaadeen. Hadda inta gacantanada saaka tirakoobta lagu sameeyey waa 421 qoys weeye. Waxaan rabnaa marka insha Allah cid alle ciddii wax tari karta Ilaahay jihadiisina wax ugu dhiibata. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.